Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtada qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo aad daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan, kuna soo dhowaada warbixinadii u dambeeyey ama abdheedadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad noga barateen. Warbixino iyo weliba xogo aad iyo aad u muhiim ah ayaan idiin wadaa. Waxaana ka mid ah waxaa lagu qabtay gudaha magaalada Garoowe, gaar ahaan airportka, la taliyihii taliyaha booliska Soomaaliyeed Asad Cismaan Diyaano. La taliyihiisii ayaa lagu qabtay garoonka gudaha magaalada Garoowe. Haddaba xogtii u dambeysay ayaan rabaa inaan si toos ah idinla wadaago. Halka dhinaca kalena aan idiin wado, maxkamadda darajada koowaad ee dowladda Puntland ayaa mar kale soo istaajisay ama la saarayba ninkii u qaabilsanaa ururka Daacish dhinaca isgaadhsiinta. Intaas oo simikaadh ama kaadhadh ayuu u furay ururka Daacish. Bal muuqaal iyo xog ayaan iyadana idinka wadaa. Bal intaynan u gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay walaal subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Ilaahi subxaana watacalana waxaanu ka baranaa inta dhimatay inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda suban Alle subxaana watacaala uu fudeediyo. Waa tahay, soo dhawaada. Haddaba gabagabadii bisha barakaysan ee Ramadaan ayaynu maranaa. Waa fursad aad iyo aad u qaaliya. Ma ogid inay birito ay ku soo mari doonto ama aad sanadka dambe aad gaari doonto. Fadlan walaal nagala qayb qaado afurinta walaalada aan haysan afurada iyo weliba ka farxinta caruurta yatiimada ah ama agoomada ah. Intii wax la baxdana Ilaahi subxaana watacaala waxaynu uga baryaynaa Alle inuu Alla wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu Alle u saaro. Waa tahay, soo dhawaada. Haddaba aan ku horeeya dhankaas iyo caasimadda dowladda Puntland ee Garoowe. Waxaa lagu qabtay welibana garoonka gudihiisa lagala dhex baxay la taliyihii khaaska u ahaa taliyaha booliska Soomaaliyeed, waa Asad Cismaan Diyaano. Waa sawirka halkan idinka muuqda, waxaana lagu magacaabaa Axmed Shire. Waxa uu kasoo degay garoonka caalamiga ah ee dowladda Puntland, gaar ahaan caasimadda magaalada Garoowe. Laamaha ammaanka ayaa ka dhex qabtay garoonka, sababtoo ah xogtiisa waa la sii hayay Axmed Shire inuu soo socdo, welibana uu kusoo wajahan yahay caasimadda dowladda Puntland ee Garoowe. Ciidamada CID da ayaa kala dhex baxay garoonka, welibana waxa ay la aadeen xafiiska sirdoonka ama CID da ee ay ku leeyihiin isla magaalada Garoowe. Ilaa iyo hadda lama oga ujeedada rasmiga ah ee loo xiray Axmed Shire, marka laga reebo inuu yahay la taliyaha khaaska u ah taliyaha booliska Soomaaliyeed Axmed Shire. Waxaynu ogsoonahay inay xaaladdu meel xun ay marayso, taasoo weliba u dhaxaysa dhinaca dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba dowladda Puntland, taas oo mar horeba xadhkaha la kala furtay, welibana safaaradaha si toosa loo kala qaatay, halka dowladda Puntland ay kala hore soo jeedisay in deegaanadeeda aysan kasoo degi karin cid xil ka haysa dowladda federaalk Soomaaliya ee ku sugan magaalada Muqdisho, walaa wasiir, walaa cid kale, walaa xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya inaysan iman karin. Waa ninkii ugu horeeyey ee laamaha ammaanka ama CID-du ay gacanta ku dhigaan, welibana ay garoonka kala dhex baxaan, kaas oo weliba ka yimi dhankaas iyo dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama intii kale ay u hoggaansameen amarkii kasoo baxay madaxtooyada dowladda Puntland ee Garoowe, kaas oo ahaa inaysan caga soo dhigan karin qof kasta oo ka haya xil dowladda federaalka Soomaaliya. Ilaa iyo hadda laamaha ammaanku kama aysan hadal, hase ahaatee saacadaha soo socda ayaa laga yaabaa inay sheegaan, welibana ay shacabka la wadaagaan sababta loo xiray Axmed Shire oo ah taliyaha khaaska ah ee taliyaha booliska Soomaaliyeed. Haddaba wixii warara ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Aanu ka gudubna haddaba maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada dowladda Puntland, gaar ahaan magaalada Boosaaso, ayaa lasoo taagay lajankii u qaabilsanaa ururka Daacish qaybta isgaadhsiinta ama qaybta simikaadhada. Bal marka koowaad muuqaalkan aynu mar kale daawano, kadib aynu xogta si toosa u gudageli doonaa.
Waxyaalaha mucjisada waxa weeye, tusaale ahaan lambar sahal ma loo furay, waa tan damiin la isweydiiyo. Ninkanaan lambar uu sheegay, hadduu doono kayga uu sheegay ama kan ninkan uu sheegay, lambarkaa u saar, waa u saari jiray lambar alla lambarkii loo sheegay. Hadda waxa laga yaabaa haddii kayga laga baaray in laga hela kuwa uu damiin uga dhigay. Waana sida isaga laga qoray, saraakiisha baaristuna ay ka qoreen, confession garsoorahana ku qoran.
Runtii ninka halkan idinka muuqdaa Waxa uu ka shaqaynayay waa marka koowaade Golis, welibana waxa uu u qaabilsanaa xarunteeda degmada Xumbays. Macnaha ninkani waxa uu ka mid ahaa shaqaalaha Golis ee degmada Xumbays, laakiinse waxa uu sameeyey in ka badan 700 oo simikaadho ah inuu u sameeyey ururka argixisada ee Daacish, waana sababta lagu soo eedeeyey, welibana maxkamadda lagu soo saaray. Waxaa jirta in markii dambe uu shaqada ka tegay Golis, kadibna uu ku biiray ciidamada lagu tababarayo Carma. Haddaba sidee ayaa loo soo qabtay? Waxaa laga soo dhex qabtay ciidamada uu tababarka la qaadanayay ee Carma, kadib markii laga shakiyey, kadibna baadhitaan toosa lagu sameeyey. Waxaa lasoo ogaaday ninkani inuuba ka tirsan yahayba ururka Daacish, intaas oo sanana uu ka mid ahaa. Ugu dambeyn sidaas ayaa gacanta loogu dhigay. Arrinta isweydiinta mudan ayaa ah 700 oo simikaadh runtii ma sahlana, walowba badankooduba aysan lahayn sahal, taas oo macnaheedu ay ka dhigan tahay kaadharhka loo isticmaalayay qaraxyada inuu sameyn jiray isagu, sababtoo ah qarax kasta oo meel la dhigayo waxaa khasaba oo muqadasa inuu taleefan ku jiro, taleefankaana waa inuu simikaadh uu ku jiro. Marka lasoo waco taleefanka, gariirka taleefanka inta laga xidho codka, gariirkiisa ayaa hadhowta wax qarxinaya. Intii haddii aad aragteen laba fiilo oo dabada laga geliyo taleefanka ayaa hadhowta qaraxa kalena lagu sii xidhaya. Ma la wacay taleefanka, gariirka uu sameynayo ayaa shoodh dhalinaya, shoodhkaas ayaa si toosa qaraxyada u qabsanaya. Haddaba halkaas waxaa ka cad ninkani inuu u qaabilsanaa qaybta simikaadhada iyo wixii ay uga baahdaan macluumaada shirkadda Golis. 700 oo kaadh ma sahlana, waana sababta keentay inay u hawl fududaato ururka Daacish inay qaraxyada ay badiyaan. Kaadhar bay wada haystaan, isla markiiba kaadhkan baa la gelinayaa, waa lagu fulinayaa hawl kale. Qarax kalaa la dhigayaa, kaadh kalaa la gelinayaa, waa lagu fulinayaa. Marka ay ugu yar tahay maalintii 10 kaadh, 15 kaadh iyo 20 kaadh ayuu u sameynayay. Haba sameeyo ma xumee, lacag ayaa u dul saarnayd. Kaadh kasta oo uu furo $1 oo kale ayaa u dul saaran, maadaama kaadhka Golis uu yahay $1, $1 oo kale ayaa loo dul saaray. Bal ku dhufa haddaba 700 oo kaadh oo min $1. Maxkamaddu waxa ay sheegtay in tallaabo sharciya laga qaadi doono. Isaga keliya ma aha, rag kale ayaa meesha ku jira, iyaguna waxa ay la shaqaynayeen ururka Daacish. Dhammaantood waa kuwo lasoo qabtay iyo kuwo iyagu isa soo dhiibay, laakiinse falal dambiye waaweyn lagu helay markii baadhitaan lagu sameeyey. Haddaba haddaad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiiba fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.